Kusoo dhawaada barnaamijkii horumarinta ardayga, xalaqadii afraad. Mowduuca maanta anugu hadlaynaa waxa weeyaan hababka ugu wanaagsan ee loogu guuleysan karo imtixaanka. Sidaan ognahay, arday badan waxa ay welwel dareemaan xilliga imtixaanku uu soo dhowaado, iyaga oo cabsi ka qaba in ay ku guul daraystaan imtixaanka ama ay gaari waayaan halkii iyo ujeedkii u calaamaysnaa. Haddaba qaybtan ama xalaqadan afraad ee barnaamijka waxaan xoogga ku saari doonaa techniqueska ama xeeladaha ugu muhiimsan ee looga baahan yahay ardayga inuu la yimaado si uu u guuleysto imtixaankiisa. Kow, ardayga waxaa laga doonayaa in uu yeesho nidaam wax akhris xilliga imtixaanku imaanaya ka hor. Waxaa la yidhaahdo alqiraa'a al awaliya. Ardaygu waa in uu leeyahay nidaam wax akhris laga bilaabo sanad dugsiyeedka marka uu bilowdo ilaa laga gaaro xilliga imtixaanka. Laakiin haddii maalinta imtixaanku imaanayo aada wax akhris bilowdo, waxay noqon doontaa duruustii inay iskor fuusho, isla markaasna aad ka gaari weyso maadooyinkii tirada badnaa in aad diyaariso maalmaha imtixaanku uu socdo, taas oo kuu keeni doonta inaad ama ku guul daraysato imtixaankii ama dhibcayar aad ka keento. Sidaas darteed, arday walba waxaa looga baahan yahay inuu yeesho nidaam wax akhris oo taxano ah laga bilaabo marka sanad dugsiyeedku bilowdo ilaa marka uu ka dhammaado. Labo, waxaad ka fogaataa welwelka. Ha ku fikirin in aad dhici doonto, dhibcayar keeni doonto, laakiin mar walba niyadaada waxaad u sheegtaa in aad guuleysan doonto. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu isku kalsoonaado, isla markaasna uu qabsado waajibaadka ku saacidaya inuu ku guuleysto imtixaanka ama dhibco badan uu ka keeno, sida wax akhrinta, wax fahmidda, nasashada iyo wixii lamid ah. Mar walba ku dadaal in aad yeelato nidaam wax akhris iyo time management. Ha ku mashquulin waxyaabaha micno la-aanta sida daawashada musalsalaadka, isticmaalidda Facebooka, chattingka aan waxba kasoo baxaynin. Waxyaabahaasoo dhan ha ku mashquulin. Sidaas darteed, ku kalsoonow naftaada, lana imaaw dhammaan waxyaabaha kuu suura gelinaya inaad imtixaanka ku guuleysato. Saddex, mar walba seexo oo qaado hurdo kugu filan. Qofka bini-aadamka marka uu daraasada ku jiro wuxuu u baahan yahay 8 saac ugu yaraan maalintii inuu hurdo helo. Sidaas darteed, ha dhafrin. Waxaad qaadanaysaa habeen walba hurdo kugu filan, xilli hore seexo si uu jirkaagu u helo nasiino, islamarkaana uu u dheeli tirnaado fahamkaaga iyo maskaxdaaduba. Qodobka afraad, waxaad cuntaa cunto ku habboon jirka, islamarkaasna saacidaysa maskaxda, islamarkaasna aan kuu keenaynin caajis iyo hurdo. Waxaanad kala tashanaysaa dhinaca cuntada khubarada ku takhasustay cilmiga cuntada iyo nafaqada. Shan, marka warqadda lagu dhiibo, inta aadan wax shaqo ah ka qaban, isku day inaad fahamto imtixaanka su-aalaha uu ka kooban yahay. Arday badan waxa ay sameeyaan, su-aasha ayagoon si dhiib ah u akhrin ama si qoto dheer aan u akhrin ayay jawaabo bixiyaan. Hadhowdiina jawaabtii iyo su-aashii way isyeelan waayaan, sababtoo ah su-aasha isagoon fahmin ayuu ka jawaabay. Su-aasha haddaada fahminna jawaabteedii ma keeni kartid. Sidaas darteed, inta aadan jawaabin ka hor, faham su-aalaha uu ka kooban yahay imtixaanku. Lix, ku bilow su-aalaha fudud. Marka warqadda lagu dhiibo, isla markiiba su-aalaha fudud oo jawaabtoodiisi ay ku muuqmuuqato ka jawaab. Kabacdina usoo laabo kuwa jawaabtoodu ay u baahan tahay fikir iyo in maskaxda dib loogu laabto, lana soo xasuusto waxyaabihii ay maskaxdu soo kaydisay. Toddoba, iska ilaali in aad soo jeedo ama dhafarto habeenkii, gaar ahaan xilliyada imtixaanku uu socdo. Habeenka imtixaanadu xilliga uu socdo habeenkii waa inaad si fiican u seexataa oo subaxii aad soo kacdaa adiga oo degan. Waxaad seexanaysaa salaada cishaha markii la dukado, waxaad soo kacaysaa 10-ka saac oo habeennimo. 10-ka saac ilaa xilliga imtixaanka laga fariisanayo, haddii aad mudaakarayso maadadaas, si fiican ayaad u fahmaysaa, maskaxdaaduna fresh weeyaan xilligaas. Sidaas darteed, iska ilaali in aad dhafarto habeenkii xilliyada imtixaanku uu socdo. Ugu dambeys, waxaad akhrisataa ducada imtixaanaadka oo ah: "Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcal alxusna idaa shi'ta sahla." Xalaqadii afraad ee barnaamijka horumarinta ardayga intaas ayaan kusoo gabangabeyneynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.